Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Durdur Media Group. War deg deg ah. Liibaan Sharla, soo dhawow. Waxaa tahay agaasimaha bariga Geeska Afrika ee Durdur Media Team.
Aad iyo aad. Warqad Gmailka kusoo dhacday ayaa sheegaysa in fanaanka caanka ah ee Dalmaryare oo kusoo wajahan yahay magaalada caasimada tan ee Muqdisho. Fanaanka ayaa xalay soo gaaray magaalada caasimada Nairobi ee Kenya. Wuxuu sheegay in uu hadda Muqdisho kusoo wajahan yahay, uu show caalami ah, show kalgacsan ku qaban doono. Hogaamiyaha Durdur Media Maxamed Amiin Muuse Nuur Gulfaam ayaa warbixinta hadda sida uu dhigay ayaa ah in uu hogaamiyaha hadda Dalmaryare uu magaalada caasimada tan markuu uu imaado airportka Aadan Cadde International Airport aan kusoo dhaweyna. Fanaaniin fara badan ayaan hadda diyaarin doonaa. Fanaanka Muqdisho ayuu kusoo wajahan yahay, Nairobi ayuu hadda haatan joogaa. Showgii qarniga ayuu qaban doonaa.
Oo 14-ka oo qaban doonaa.
Aha, maya, xilligii la qaban lahaa showga weli ma shaacin. Waan rajaynaynaa in la shaaciyo.
Laakiin warar qaarkood ayaa u dhigaya inuu qaban doono 14-ka February, maalinta jecelka.
xalay laakiin dee Nairobi Markuu Nairobi imaaday fanaanka xalay sikadiisa ayuu ku imaaday.
Hay agaasim.
Lama filayn inuu fanaanka Nairobi imaan doono. Waan ognahay in Hargeysa uu meel walba uu Hargeysa show kusoo qabtay fanaanka, laakiin hadda wuxuu ku sugan yahay Nairobi. Xalay si waalan England show iyo dad caalami ah ay kusoo dhaweyn iyo fanaaniin isku jiraan. Xalay kuma dhawaajin, laakiin dee wararka ayaa sheegaya in Durdur Media hadda uu la soo xiriiray fanaanka, dad u dhadhow asxaabtiisa ay la soo xiriireen fanaankana uu magaalada caasimada tan ee Muqdisho uu kusoo wajahan yahay. Dalmaryare uu showgii qarniga ku qaban doono caasimada tan. Fanaaniin dhowr ayaa sanadihii lasoo dhaafay magaalada imaaday, sida Lil Baliil oo showgii qarniga qabsaday. Waxaa kale kasii horeeyey Qamar Suugaani oo show lawaali ah qabsaday. Haddana waa Dalmaryare.
Maasha Allah.
Haye.
Agaasime, sidaad hore noogu sheegtay misane sidaa hore fariinta aan u aragnay oo soo diray guddoomiyaheena Maxamed Amiin Gulfaam.
Dad u dhow fanaanka ayaa arrinta ka warbixiyo oo sheegay
Sidoo kale fanaanka ayaa la soo xiriiray si toos ah, Si dad u dhadhow waay soo ma oo tiimkiis ka mid ah.
Dad u dhow, isaga ma ahan. Tiimkiisa, asxaabtiisa 100 qof wakiilka ah, soo maaha? Hadda adiga wakiilka ah, qofba qof wakiilka yahay. Hogaamiyaha Durdur Media anigaa wakiilka ah hadda.
Maxamed Amiin Muuse Gulfaam ayay la soo xiriireen dadkaasi oo u sheegeen weliba inuu imaan doono magaalada Muqdisho, weliba tiim Durdur haddaan ahay aan soo dhaweyn doono.
Fanaanka aad iyo aad. Xalay lama fileen inuu fanaanka Nairobi imaan doono. Arrin la shaaciyey ma ahan oo saxaafadda hees heesa la bumbuuninaya ma ahan.
Si fiican.
Laakiin way dhacday. Hadda wuxuu ku sugan yahay Nairobi. Xalay lagu soo dhaweeyey. Maalmaha soo aadan waxaan rajaynaynaa inuu garoonka Aadan Cadde International Airport uu kusoo dego, asigoo showga qarniga hadda qabsan doono. Uma horeeya fanaan asiga imaado. Waxaan aragnay Xaliimo Guwaad oo horey u imaaday caasimada tan Muqdisho, showgii waalida ah qabsatay. Qamar Suugaani hore u qabsaday showgii qarniga ee dhacay. Lil Baliilaan aragnay kii
Caaqil Yara taa.
Caaqil Yara aragnay inuu kalkiciyo magaalada caasimada. Xasan Gantaal ee Durdur Media gacanta ku heysay waan aragnay showgii qarniga uu qabsaday. Cid walbo yacni masdheheno Xasan Gantaal hadda Durdur markii uu soo hor fadhiistay uu magaalada caasimadtan imaaday, waa aragnay showgii qarniga ayuu qabsaday. Boonboonis fara badan marka la sameeyo showga, markii marketing loo sameeyo suuqgeen waxa la dhaho. Laakiin markaa imaad ayadoo loo ogeyn haddaa imaatid Isku dhadaa kusoo galaya.
Si fiican. Walaa cid kuu soo galaysa abiraate ma jirto.
Fanaana ay waa iska imaanaysa, dhuku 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 dhuku, ayadoo la ogeyn elboorka loo dhex taagan leeli arkaa.
May, cid kusoo dhaweynaysa ma jirto, balse laakiin Dalmaryare brother, soo dhawow Muqdisho. Welcome to Muqdisho.
Waxaan rajaynaynaa
Ananka haddaan ahnay team Durdur Media Group, gacmo furan oo kugu soo dhaweynayna.
Waxaan rajaynaynaa in noqdo showga ugu shidan caasimada tan Muqdisho.
Si fiican.
Waxaan ognahay Durdur Media in ay showgii Xasan Gantaal hadda marketing u aad suuqgeen. Wixii ka dhacay waa xasuusanaa 2018-kii, 2019 miyaad ma xasuusta hadda sanadii baa maskaxda kuma, laakiin dee waa xasuusanaa wixii inkariyaas wuxuu ahaa impossible, impossible sida loo imaaday. Xasatoob uu dhahay xitaa wow, uu dhahay wow, ma filin inay saan dhaceyso camal.
Waa kaa.
Ma filin inay saan naqanayso.
Waa kaa.
Aad iyo aad. Marka
Liibaan Sharlow, hadda waxaa Gmailka kugu soo diray fariintan, misena emailka Maxamed Amiin Muuse Gulfaam.
Hogaamiyaha shirkadda ayaa Dad u dhow fanaanka ayaa sheegay inuu fanaanka kusoo wajahan yahay caasimada Muqdisho.
Hogaamiyaha shirkadda. Si fiican.
Laakiin dee weli warka official ma naqan, laakiin waan rajaynaynaa in uu maalmaha soo aadan.
Liibano Dalmaryare waa fanaan Soomaaliyeed, weliba fanaan magac ku leh geyga Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed.
Fanaan
Marka waxaan dhihi karnaa anaka haddana team Durdur, welcome to Muqdisho. Muqdisho waa Lagama wadankaaga waaye Muqdisho, caasimadeena waa, maasha Allah, Ilaah noo barakeeyo.
Lama kala xigo.
Soo dhawo brother, gacmo furan kusoo dhawo, waa kusoo dhaweynayna oo wadanka Wadanka cid cid kale ma leh, wadanka waa wadankaaga, wadankana waa wadankeena.
Cid wadankaana Kala xigta.
Soo dhawo. Liibanow, markaa ku weydiiyo su-aashan, waxaa tahay agaasimaha bariga Africa ee Durdur Media Group.
Aad iyo aad.
Libano, goormo Gmailka emailkaas ku soo dhacay oo fariintaas halkee lagu soo diray?
Saacado ka hor ayuu Gmailka Durdur Media kusoo dhacay YouTube-ka. Gmailka hogaamiyaha ee baaqi ku sugan ayuu si toos ah ula xiriiray fanaanka asxaabtiisa oo sheegay in rajaynayaan mar dhow inuu yacni oo fanaan kusoo wajahan yahay Muqdisho. Lama filaan ayay ahayd inuu Nairobi imaado, maadaama uu Hargeysa show soo qabsaday, uu magaaladan uu soo wareegay oo Yurubtan inteeda kalenta uu soo wareegay. Haddana uu ku sugan yahay caasimadda Nairobi. Xalay uu ku sugnaa. Maantana Muqdisho ayuu kusoo wajahan yahay. Maalmaha soo aadan ayaa laga yaabaa inuu imaado caasimadda.
Si fiican.
Waa rajaynaynaa in uu noqdo showgiisa midka ugu sareeya ee saameyn yeeshta. Caaqil Yare horaantii bishani kii ugu dambeeyay ee Muqdisho ku qabsada, Caaqil Yar ma ahan, waxa uu ahaa Maya, Caaqil Yar ma ahan, Caaqil Yar uu ahaa.
Caaqil Yaro hay. Fanaanka dambe ma jiro.
Wuxuu ahaa fanaanka dambe ma jiro, laakiin dee asaga iyo Caaqil Yar waxaa loolan kaga jira. Marka fanaankana uu loolan ka dhexeen, laba fanaan aansan Muqdisho imaanin, hal qof keliya uu joogo, way fududahay, waa iska easy, waa wax loo baahan yahay.
Impossible. Macquul waa.
Dee Markii dee qofku uu soo fadhiisto, uu rajeynayo inuu fanaanka ama dad u dhow ay soo fadhiistaan ee hadlaan.
Fanaanka
Yani fiir, waxaa jir wax loolan lahayo. Marka qof keligiis uu magaalo u imaado, caasimadda Muqdisho imaado, cid ka xigta malaha keligiis.
Si fiican.
Laakiin dee mar Aqal Yar waxaa la joogay bisa alle saaxiibka Muqdisho ma adee Soomaaliya.
Ii sheeg Saalax Carab.
Loolankii u adkaa bir oo la rabay kama aadi Saalax Carab iyo qabar saaxiibka Caaqil Yare.
Caaqil Yare.
Saan uu ahaa katinato, mataqaanaa waxaa la adduunyada katinato waa ma Ha, meel la kala istaaga lagu
Buux. Liibano, ii sheeg fanaanka Dalmaryare heesiis mid noo soo qabo, adaa beryaan fanka ku jiray, mid noo soo qabo beryaan.
Aad iyo aad fanaanka heese badan oo la carbaabiyo hadda Soomaalida u badan ee calanka ammaanaya ayuu qaaday. Calanka Soomaaliyana waa ognahay inuu ammaan hadda dusha ka saaray. Cid walba oo Muqdisho fanaan marka aad tahay, waxaa loo baahan yahay in wadankaada aad ammaanto.
Si fiican.
Wadanka aad kasoo jeeda aad dee hadda ammaan dusha kala dhacdo.
Waa ka.
Aad ka siiso, aad u cimaamado. Haddii laakiin dee aad ganfurtaag tahay, fanaaniin waxaa jira oo dee hadda iska jeefanayo ayagoo elboorka taagan la arkaysa.
Waa ka.
Nin elboorka taagan isoo doon, maxaa doone?
Waay, waxba nooma habaysan, laakiin balse Hadda Dalmaryare
Adoo aad jiiftid. Waa jiifaa oo kuleeyahay saaxiib, elboorka aad taagan isoo doon baa dhihi.
Brother, caagan biyo ka dhamaado mujeedaa, caagan biyaha markuu ka dhamaado waa la tuuraa, soo maha?
Doontaada baa
Sidaasoo kale shubkaa dhiila, waayo qofka marka hore waa la soo xiriiraa.
Laakiin fanaanku markuu yahay fanaan weyn.
Dalmaryare hadda Dalmaryare.
Fanaan weyn. Fanaan weyn, Dalmar waa fanaan weyn.
Fanaan oo nagu qaali ah waa weli. Haddaan nahay team Durdur Media Group, brother, waxaa nagu balan ah inaan ku kalkicino magaalada Muqdisho oo weli showgaaga, Libano, weli showgiis waxaan ballan qaadaynaa qayb weyn inaan ka qaadano, anigoo ah madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee Durdur Media Group, adigoo ah agaasimihii Durdur. Waxaan ballan qaadaynaa showgaas inaan u kala kicino Dalmaryare. Soo dhawo, welcome to Muqdisho.
Maadaama agaasimaha bari iyo bartamaha Africa ee xilkaas, maadaama uu gudoomiyaha Durdur Media Maxamed Amiin Muuse Nuur Gulfaam oo iga magacaabay hogaankii shirkadda, maadaama laga dhigay, waxaan rajeynayaa in uu fanaanka hadda caasimadda tan Dalmaryare welcome aan ku leenahay, gacan furan kusoo dhawow. Xalay Nairobi aad imaaday, ee laga yaabay isbuucii kadib waxaan kugu sugaynaa inaad imaado Dhulkaagii hooyo, dhulkaagii hooyo kusoo dhawow.
magaalada Muqdisho. Miyaan ka marmaa Muqdisho cadde? Maya, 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 minut una ka maqnaa kara. Maya, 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 miyaan ka marmaa Muqdisho cadde? Maya, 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 minut una ka maqnaa kara.
Muqdisho.
Oh, hay, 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 magaalo madaxa weeye Muqdisho.
Bukaala madaxda weeyaan Muqdisho, kusoo dhawow ayaan ku leenahay.
Welcome to Muqdisho.
Waa rajaynaynaa inuu noqdo showgaagii showga uga caalamsanaa caasimada Muqdisho.
Brother. Oo weli Dalmar Yare soo dhawo, brother. Waxaan Showga magaalada insha Allah waan kusoo dhaweynaynaa haddana team Durdur Media Group si wacan, si kal iyo laaban kuu soo dhaweyn doonaa.
Aad iyo aad.
Muqdisho waa Muqdisho.
Caasimada dalkaasi, caasimada dalka Kenya ee
Kenya, Nairobi ayuu kusoo degay oo qaaliladan iyo dad badan soo dhaweeyay.
Garoonkaas waxaa waaye fanaaniin badan lagama waayo.
Haddaad tagtid hal qof jaaba jaaba tagto, la'aan ma jirtaba. Waa lagu soo istaagaa.
Maxaa dhaane? Miyaan ka marnaa Muqdisho cadde?
Sirkaasi Dom Allah.
Aye.
Sirkaasi Dom.
May, hoolkaa la dhahaa kaas.
Hoolku, Garoonka sheeg magaciisa.
Hoolkaa la dhahaa, hoolka showga. Garoonka magaciisa Uhuru Kenyatta maa la
Uhuru Kenyatta. Maya, madaxweynaha waagaas waa ogaf.
Maya.
Ogaf.
Garoonka magaciisa ma naqaano, sorry, laakiin waxaan ku leenahay Dalmaryara, welcome to Muqdisho.
Waa aqaan, laakiin waa igu tahay.
Kaameradii Ruqiya VIP, sidaas iyo nabadgelyo.